Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo telefishinka CBA kula hadlay xafiiskiisa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobab xooggan oo 48kii saacadood ee u dambeeyeyba ka da'ayay guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in khasaaraha roobkaasi ka dhashay ay ka mid yihiin dhimashada hal qof iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo uu gaadhsiiyey dad danyara.
Sidaa ka warqabtaan, 48kii saacadood u dambeeyey waxaa ka da'ayay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda iyo hareeraheeda, roobab mahigaana. Roobabkaasi waa nimco aynu u baahnayn, Ilaahay mahadi, dhibaatooyinna way geysteen. Inta aanu ka warhayno, hal qof ayaa ku dhintay dooxa Jareelo, ilaa 10 gaarina wuu qaaday togu. Laba qof oo laga badbaadiyey daadka oo ciidanka dadoomiska ay badbaadiyeen, Ilaahay baa wax badbaadiyey, cusbitaalka la keenayna way fiican yihiin. Boodhadh iyo biro, birahan xadhkaha leydhka oo ridayna way jiraan.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo hadalkiisa sii wato waxa uu digniin u diray shacabka guud ahaanba gobolka Maroodijeex, waxaana uga digay inay ka fogaadaan goobaha biyo-mareenka ah xilliyada ay da'ayaan roobabku. Mar kale isagoo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay ka feejigaato oo meelaha biyo mareennada ah aada iyo aada looga fogaado si aanay dhibaata u dhicin. Naxariista roobkana waynu u baahanay oo Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa loo baahan yahay oo kale inaan bulshadu qashinka daadka aanay soo raacinin, oo qashinku wuxuu xanibayaa meelihii biyuhu marayeen, dabeedna dhibaata ka dhalanaysa. Biyihii way fatahayaan marka dareniijyadii xanibaan, dabadeedna waxay ku fatahayaan meelo aan loogu talagelin. Marka runtii inta aan ognahay khasaaraha roobka uu dhaliyay waa intaa. Ciidamada dadamiska, ciidanka booliiska, dowladda hoose, dhammaan waa laga howlgalay. Guryo jiingadii uu ka qaaday iyo dad badan oo danyar ah oo waxyeelo u geystayna way jiraan ilaa hadda intaan og.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.